Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa YouTube-keena Galka Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya rugcadaaga siyaasadda Soomaalida ee dhanka haweenka Khadiijo Diiriye oo mar kale dib loo doortay kadib markii Baarliin Biin lagu reebay hab farsamo oo cajiib ah. Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray digniin culus oo ku socda shacabka Muqdisho iyo guud ahaan ammaanka caasimadda. Shir looga hadlaya amniga Soomaaliya iyo la wareegista ciidamada dowladda ee guud ahaan amniga dalka oo ka dhacay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku xasuuqay degmada Qoryoole iyo gobolka Shabeellada Hoose, iyo dadkii u badnaa ee ka barakacay dagaal ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaa ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Fadlan subscribe inoo saar YouTube-keenna Galka Media oo nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Khadiijo Diiriye ayaa si fudud kusoo baxday kadib markii Baarlimbiin qaab farsamo ah lagu reebay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa mar kale ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 97 ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo doorashadiisa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Khadiijo Diiriye oo hadal ka jeedisay kadib guusheeda ayaa mahad celisay beesheeda oo ay sheegtay inay wax ku tahay, iyada oo ballan qaaday inay markasta heegan u tahay beesheeda. Allah ayaa mahad leh oo wax walba qadartiisa ay ku noqdeen. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka Hirshabelle, beesha iyo xarar suurtagal ka dhigay 200 ilaa 225, waa 2000 ilaa 2025 in aan hogaamiyo siyaasadooda iyo shacabka Soomaaliyeed ee guushan sugaya. Garashadiina ayay ku timid qaangaarnimadeeda siyaasadeed, ayay tiri Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo ayaa sida la fahamsan yahay ka mid ahayd shakhsiyaad si gaara loogu xiray kuraasta Golaha Shacabka, iyadoo musharaxii kale sida weyn ula loolamaysay laga reebay tartanka kadib markii loo diiday shahaadada musharaxnimada, sida ay sheegtay. Baarliin oo dooneysay in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay kula tartanto kursiga Golaha Shacabka ay ku leedahay beeshii Xar ee Hoob 97 oo xalay warbaahinta la hadasha ayaa sheegtay in guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay toos uga reebeen tartanka doorashada kadib markii ay hordhigeen dhowr jidgooyo. Caqabadda ugu weyn oo ay sheegtay in guddigaas ay hordhigeen ayaa ahayd inay keensato ID card caddaynaya inay tahay beesha ay kursigeeda u tartamaysa Yaxar, islamarkaana ay geysay guddiga odayaashii dhaqanka beesha, halka Khadiijo ay la timid odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasna lagu caddeeyey in Baarliin ay u dhalatay beesha Yaxar. Hase yeeshee waxay sheegtay in ugu dambeyntii guddoon guddiga doorashada Hirshabelle ay si cad ugu sheegeen in doorashada aysan ka qaybgeli doonin oo aysan u diiwaangelin doonin inay u tartanto kursiga beesheeda. Khadiijo Diiriye ayaa hadda ka hor fagaare ka sheegtay in Baarliin Biin ay u dhalan beesha Yaxar, islamarkaana aysan ku tami doonin kursiga beesheeda, taasoo sida muuqata ay hadda ka dhabeysay Khadiijo Diiriye. Sida ay ku bilaabatay doorashada Hirshabelle ee Golaha Shacabka ayaa muujinaysa in Guudlaawe uu ka leexday dhabbihii uu horay ugu wajahay doorashadii aqalka sare oo aada loogu bogaadiyey, waxaana durba soo shaacbaxday cabashooyin ku aadan hanaanka doorashooyinka ee Jowhar loo maareynayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta xaaladda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag ka soo saaray goobaha danta guud ee la degan yahay, iyaga oo dadka ku jira ay fareen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan. Guddoomiyaha degmada Heliwaa, Salaada Dhuxulow, waa Mire Salaad Dhuxulow, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in xarun dan guud ah loo isticmaalo dan gaara. Dadka degan dhammaan dhulka danta guud ee ku yaala degmada Heliwaa, bifadlikum alaabtiina meesha ka qaata oo kasii guura, waan idiin soo soconnaa oo guryo kireysta ama iibsada oo ka guura dhulka danta guud, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray in maamulka uu 7 cisho u qabtay dadka degan dhulka danta guud oo ay uga guurayaan, wixii ka dambeeyana ay qaadi doonaan howlgal si ay qasab uga saaraan, sida hadalka uu u dhigay. Sidoo kale waxa uu faray ganacsatada hareeraha waddooyinka u ganacsada inay ka guuraan, maadaama ay aada u soo yaraatay waddada, islamarkaana ay dhowaan qorsheynayaan in ganacsatadaas u diyaariyaan suuq. Sidoo kale digniintan ayaa imaaneysa kadib markii maamulka burburiyey ganacsiyo ku yaalla waddada hareeraheeda, halka kuwo kalena uu faray in si dhaqsa ay uga guuraan inta aan la dumin ganacsigooda. Maamul gobolka Banaadir ayaa si weyn uga digay dhulboobka weyn ee ka soconaya Gobolka Banaadir iyo dadka degan dhulka danta guud ee ku aadan in si malayacni ah ama si qasaba dadka guryaha ay u degan yihiin, taas oo had digniintan ay ka dhigan tahay in maamulka gobolku uu qaadayo tallaabo arrintaasi ka dhana. Dhinaca kalena aan eegno, shir laga hadlay amniga guud ee Soomaaliya ayaa ka dhacay maanta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha amniga iyo agaasimihiisa, xafiiska la taliyaha amniga qaranka, xarunta ciidanka taliska militariga, Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya u hanan lahayd amniga guud ee dalka. Shirkan oo daba socday shir dabeeqadii bishii Januari ee sanadka dhacay Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika, kaasoo looga arrinsanayay qorshaha qaran ee kala guurka, fulinta mandate-ka cusub ee lagu heshiiyey. Waxaa sidoo kalena warbixin laga dhageystay guddiga farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika u diyaar garowga howlgalka cusub ee labada sano soo socota, fulinta wixii lagu heshiiyey, casharada laga baran karo wixii qabsoomay iyo xaqiijinta sidii ay dowladda Soomaaliyeed u gaari lahayd hanashada amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey garab istaagga Midowga Afrika iyo beesha caalamka siday u garab taagnaayeen Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay dardargelinta howlaha horyaalla. Kulanka waxaa ku sugnaa wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kaasoo shirka tala soo jeedin ku lahaa, isagana halkaasi ka hadlay. Hase yeeshee ninkan Fahad Yaasiin ka socday ayaa la sheegay in ujeedka muhiimadda xambaarsanaa ay tahay qalbiyada Fahad iyo Farmaajo iyo waxa ay la rabaan Soomaaliya iyo in laga saaro AMISOM dalkan dabiiqada bisha Maarij ee sanadkan, kolkaas ay ku eg tahay muddada labada bil ah hadda lagu kordhiyey howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kalena, warar ka imaanaya degmada Qoryooley ee Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in hal qof uu ku geeriyooday, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyey AMISOM ay madaafiic ku garaaceen gudaha degmada Qoryooley. Arrintan oo ka dhacday xaafadda Hodan ayaa argagax ku abuurtay dhammaan shacabka magaalada, iyadoona dadka dhibka gaaray ay ahaayeen isku qoys. Saaka ayaana dhaawacooda loo soo qaaday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada ururka degan degmada ayay shacabka deegaanku sheegeen in xalay cishihii kadib ay bilaabeen rididda hubka culus oo aan la ogeyn waxa ay ugu dan lahaayeen. AMISOM ayaa sidan oo kale dad shacaba ugu leysay deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolkan. Maamulkii saraakiisha degmada weli kama hadlin arrintan ka dhacday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntiina degmada Balcad ayaa waxaa ka taagan barakac xooggan kadib dagaal ka dhacay halkaasi. Waxaa laga dheerinayaa nolosha boqolaal qoys oo ka barakacay tuulooyinka Mareerey iyo Mukay Dheere oo ku yaalla duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii Al-Shabaab ay dabqabasiiyeen tuulooyinkaasi. Qoysaskaas oo soo gaaray magaalada Balcad ayaa sheegay in aanay haysan hooy iyo cunto toona marka laga reebo gurmad kooban oo ay u fidiyeen dadka iyo maamulka degmadaasi. Waxa ay sheegeen in hanti fara badan iyo beere ay lahaayeen ay ku baaba'een tuulooyinkii ay kasoo barakaceen, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo ay weheliyaan Al-Shabaab. Waa ciidamada dowladda oo ay sidoo kale weheliyaan maleeshiyaad deegaanka ah iyo xoogaga Al-Shabaab. Dhinaca kale, maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in dadkaasi dejin doonaan xeryo lagu siin doono hadba wixii loo helo, maadaama aanay dib ugu laaban karin guryahooda iyo deegaanadii ay kasoo kici timeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee Galka Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.